Kulan wacyigelina oo ku saabsanaa sida dhalinyarada looga wacyigelin karo arrimaha la xiriira tahriibka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyadoona ay kasoo qeyb galeen dhalinyaro aada u fara badan. Axmed Ibraahim Najaashi, wariyaha RTN ee magaalada Jigjiga, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Himilo, islamarkaasna loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro badankooda ay ahaayeen kuwa ku jira jaamacadaha iyo kuliyadaha waxbarasho ee deegaanka. Maxamuud Cabdi Ra'uuf oo ah ciyaaryahan Muslima kana soo jeeda dalka Maraykanka, islamarkaasna ciyaara ciyaarta kolayga, ayaa kulankan daafur, isagoona dhalinta u tibaaxay in qofka halka uu ku nool yahay ay saameyn karayso, taasna loogu bixi karayo wacyigelin joogto ah. Sheekh Horseeta Nuux oo kamid ah culamada muslimiinta Maraykanka oo isagana khudbad ka jeediyey kulankani ayaa sheegay doorka daayarta ay ku heli karayso mustaqbal himilo leh.
Qoraxda aad helayso, cimilada aad ku nooshahay, haddii meeshaad joogtahay baraf uu ka da'ayo, sida dadka iyaga Maraykanka ka yimid, waxay saamayn ku yeelan korriinka jidhkaaga. Cimiladu way saamaysaa dadka. Sidaa darteed waxa aad arki iyo waxaad maqli way ku saamayn. Dadka iyaga Maraykanka ka yimid waxaa la yidhaahdaa, daraasaduhu waxay tilmaamaan, da'yarta Maraykanka ee da'dooda u dhaxaysa 7 sano ilaa 18 sano maalin walba waxay arkaan ama maqlaan in ka badan 3000 oo xayeysiina. Garanka uu xidhan yahay waxaa ku qoran "Life is a fun", noloshu waa madadaalo, iska baashaal. Shaarka uu xidhan yahay maxaa ku qoran? "Life is a game, play it", noloshu waa ciyaar, iska ciyaar. Laakiin diintu ma taasay inoo sheegtay? Diintu waxay inoo sheegtay noloshu waa maxay? Imtixaan, imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Life is a test. Life is not a fun, life is not a game, life is a test. Waad imtixaaman tahay. Marka sidaa darteed hadduu qof walba qabyaaladiista yahay, adu qabyaalista ha noqon. Watinuu anfusakum, halbeeg yeelo, qayim yeelo, miisaan nolosha aad ku dherariso yeelo.
Cabdibaasid Bedri Ismaaciil waa guddoomiyaha Akademiyadda Himilo, wuxuuna inoogu warbixinayaa ujeedada kulankan.
Ujeeddadu waa laba uun. Mid waxaa weeyaan caawinta qaxootiga jooga Qoloji oo ay booqan doonaan maalmaha fooda inugu soo hayo, ay caawimana ay geen doonaan raashin aan rajeynaya inuu raashin fiican noqon doono. Waxaa kaloo iyaduna qodobka labaad ahayd dhiirigelinta dhalinyarada oo lagu tirtirsiinayo isku filnaanshaha qofeed iyo qofku inuu ku kalsoonaado gudaha shakhsiyaddiisa iyo waddankiisa. Barnaamijkan marka wuxuu focuska saarayay da'yarta iyo siday u yeelan lahaayeen himilo fog oo ku salaysan kobaca bulshada. Jijig Universityna saaka aan booqanay, Qabridaharna wuu booqan doonaa, jaamacadda Qabridahar. Wuxuu kaloo booqan doonaa goobo kaloo taariikhi hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Jijiga kusoo kordhayey dhalinta isticmaasha maadooriyaha, waana mid ka mid a kulankan barnaamijyada dhalinyarada loogu hojiheynayo taariibka, falalka guracan ay dhalintu dhexdeeda isku geystaan iyo weliba maandooriyaasha. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.